Sidaad la socotaan, nidaamka dawliga ee deegaankeennu marxalado kala duwan buu soo maray. Maanta waxaan maraynaa marxalad runtii aad u fiican dhanka amniga iyo dhanka xorriyadda shacabka, intuba runtii aad bay u wanaagsan yihiin, oo labada aasaaska u ah nolosha bulshada. Dhanka horumarka, bilow wanaagsan ayay xukuumaddu ku bilowday 4 sano ka hor. Bilxaqiiqa, markaad eegto kala guurkii dalka ka jiray, markaad eegto nidaamkii burburay ee halkan in dib loo yegleelo maaragtay juhdiga badan lagu bixiyey, mashaariicda qabsoontay runtii aad aad bay u fara badan yihiin. Mashaariic wax ku oola oo dadka noloshooda wax ka beddelaysa, hadday tahay dhismayaashan maamulada ee hadda aan maaragtay ka hadlayno, ilaa iyo kuwa degmooyinka, ilaa iyo kuwa heer kilil, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhanka isgaarsiinta, laydhka, waddooyinka, runtii bilow aad u wanaagsan oo fiican baa jiray. Mashruucan maanta halkan aan xadhigga ka jarayno ee gobolkana, intii ka soo shaqaysay iyo intii dabagashay intuba way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska howlaha guud oo ilaa iyo intii awaamiirta la siiyey in mashaariicdan la dhaqaajiyo dadaal dheeraada runtii ka muujiyey. Waxaa kaloon aad u ammaanayaa qandaraaslaha mashruucan dhisay, Cumarey baan u malayn inuu yahay, iyo shirkaddiisa, waayo lexjeclada uu ka leeyahay dalkiisu way ka muuqataa halkan runtii.
Xukuumadda waxay hadda u soo jeedaa in hannaanka dowladeed hoos loo soo dhaadhiciyo gobolka. Insha Allahu markay dhammaadaan 11-ka gobolna, waxaa ku xigi doono degmooyinka, iyadana in maaragtay meesh goobtii ay ku shaqayn lahaayeen ay noqoto mid ku habboon. Xafiiskani aad buu u ballaadhan yahay taya ahaan, muuqaal ahaan iyo bilic ahaanbo. Wuxuu leeyahay, saad arkaysaan, qaboojiyaashii, maadaama meeshu ay kulushahay cimiladu.
Ee mudane madaxweyne, anigu adaan kula hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Goday adiga ka hor cid wax ka qabatay oo madaxweyne soo noqotay ma jirto. Cid joogtoo dhanna waa og tahay cidda lexjalo Goday ay inuu leeyahay garatay ee madaxweynaha ee deegaanka soo marta ee Goday inuu isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay, ay ka sugaysa waxqabadkeeda, qofka gartay ee koowaad waa adiga. Waxaan filayaa madaxweyneyaal badan baa kaa soo horreeyey ilaa qarnigii leegada intii ka dambaysay isbeddel ku dhacay, tii tagtay ugu dambaysay cid Goday wax u tartay, lexjalo ka qabatay, inay leedahay garatay ma jirin adiga hortaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxaagu ha raago, darajadaadu kor ha noqoto, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Dalkaaga iyo dadkaaga aad sida lexjeclada wax ugu qabanayso, Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ajir iyo xasanaad inuu kaa siiyo ayaan kaa baryaynaa. Waddadaa xaqa ah ee toosan een leexsanayn eed haysana inaadan ka leexanin baan Ilaahay kaaga baryaynaa oo ma garanaysaa sii haysa iyada ayaan kaaga baryaynaa. Madaxweyne, Goday taallaannu kaaga dhisi doonnaa.
Si ahaan waxaan bogaadinayaa xarika jarka la sameeyey mashruuca dhismaha xafiiska maamulka gobolka Shabeelle, kaasooy ku baxday miisaaniyadan 44 milyan oo bir. Shaqada oo la waday muddo 3 sano ku dhow ayaan maanta xariga ka jarnay. Taariikh ahaan waa markii koowaad ee maamulada gobollada ee deegaanka loo sameeyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Xukuumaddan ayaa ku guulaysatay in baahidaas ay ka jawaabto si bulshada ku nool gobollada ay u helaan adeeg hufan oy siinayaan maamulada gobolladu, taas oo ah yacnaha fikir ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha dowladda deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Maantana aan u taagannahay xarika jarkiisii. Waa arrin aan bogaadinayno, aadna u soo dhoweynayno. Waad mahadsantihiin.